daayo doonayo iyo Liibaan waa nacshaqsani iyo hebel macashay, qaab noocaa u codaynayaan way jiraan. Laakiin in la faafiyo buugga waa aragti saxa iyo buugga waa aragti saxa oo la iibinayo qaab maqal iyo muuqaalaba oo aragtidaas waana ku waajib, wayna dhegaysanayaan oo qasab bay ku tahay inay u faafiyaan tiyo maqal iyo muuqaalba oo baraha bulshada maalinba qodob la sharaxayo oo documentary ahaan loo soo daayay. Qodobka kale ah Borame. Borame waa reer Somaliland. Muuse qalalaasiya dagaal buu la doonayay, waa kuwii beerka dhulka dhigay, yiri 60 habeen baa u hadhay intuu ina dhaafayo. Marka way iska garteen in Hombare libax soo wato oo dee uu la doonayo fawdo iyo muddo kordhin. Calaykum asalaam. Waa qolama? Marka xisbiyadu inay u tagaan waa sax. Cabdi, soo dhawo. Maaraba mise abtaa lagu yahay?
Waa ninka war jeclaa
Aad u saamay, soo dhawo. Su-aashaadu maxay tahay?
Waxaan ku iri.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay, kuna soo dhawow su-aashaada, waan salaamaynaa abti.
Abti, adiga adigu horta idaacadda soo shaqeeyo tewana waxa soo fiiba ku soo diray waxay ragga deen garanaysaa.
Haye. Ha, su-aashuna maxay tahay?
Marka ayaa kasoo ka bixisay ku
Waayahay, intaa xafidaya. Way, aad iyo aad baad umahadsantaha. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Adeer Liibanow, waa ninkan xajisa.
Haye, halo. Ha, waa qama?
Anigu ahay Garxajis.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Waxaan walaal, anigu waxaan ku weydiinayaa iminka Salaxley oo kale tuulooyin badan baa ku yaala. Marka dadka siday u codaynayaan? Dad waaweyn baa jira, caruur baa jirta codaynaysa. Marka dadki sideed u keeni kartaan meelaha yani ka codaynayaan? Ma u diyaariseen? Yani lama wada geynin meelaha yani laga coday, meelo yar baa la dhigayaa. Marka dadki badanaa ma soo gaari karaan. Marka sidee ma u diyaariseen inaad dadka la guro oo la geeyo meelaha laga codaynayo?
Meeshii laga soo guray soo markii hore iskamay diiwaan gelin, oo marka horeba kama iman meeshay deganaayeen oo meel iskamay diiwaan gelin, oo goobuhu may koobneen la iska diiwaan gelinaya. Qaabka qaab leeg baa loo gelayaa. Waxaa ka shaqaynaya ardayadii deegaanka, waxaa ka shaqaynaya ururada dumarka, haweenka, bulshada, madax dhaqameedka iyo ummadda isbedel doonka oo dhan. Marka qofka sidii shalay toole loogu keenay goobtii uu kaarhka ka qaato iska diiwaan gelinayay ayaa si lamida loogu keenaya isla goobtiisii, isagoo ee ku qornaa geedka qurac ee oo shalay kaarka ka qaadatay loo helo, geedkiina lasoo helo, goobtii eena lasoo helo. Waxay waajib ku tahay dadka reer Salaxley, dadka deegaanka, dadkaad farta ku fiiqday, adiga, aniga iyo kumanaan kale, in labadaa laysla helo. Waad mahadsanta. Waayahay, mujaahidada reer Salaxleyna waxay tiri dadkiisaynu isula helaynaa. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Cali Siciid baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday. Sida runtii waxay jira waxyaabo badan oo marka tusaale ahaan ololuhu uu bilaabmo, tusaale ahaan waxaa la odhanaya maanta waxaa lasoo dhaweynaa reer Suulaa, lasoo dhaweynayaa, waxaa lasoo dhaweynayaa Isxaaq. Xisbigu uu dhaafo qolyaha ugu jira beelaha kale uu xoogga uu saaro. Su-aashaas iga jawaab, walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cali Siciid Landheer, waan kaaga jawaabaya.
Waan kaa qaad, walaal.
Haya, 2017 Garxajisa waxaa dhacday in la yidhi Garxajis xagga dambe ha la dhigo oo xagga dambe ha la fadhiisiiyo. Qadka telefoonka yar igu jir. 2017 waxaa dhacday innaga oo aan haynin codadkan maanta aynu hayno, 300,000 oo coda, haddana cod muhiima aynu haynay, ayaa waxaa dhacday in aynu musharaxiintii iyo beel ahaanba aynu ilownay goobtii aynu number one-ka ka ahayn. Sababtaasna waxaa kalifay inaynu eryanaynay beelihii kale. Taasna sax bay ahayd. Eryadkana waataynu priority u kala samaynay, oo wax walba khibrad baa laga bartaa. Gugii koraaba wuxuu kuu kordhinayaa khibrad, cilmi, garaad iyo aqoon. Marka waxaynu number one innaga u ah deegaanka qofku musharaxu uu kasoo jeedo. Haddaa maqlaysaa, maanta dalka Ingiriiska haddii prime minister ololaha la imanayo, prime ministerkii Scottishka ahaa ee Gordon Habeenkii doorashadu imanaysay fiidkeedii helicopter baa lagu qaaday, wuxuu ka degay Scotland, Edinburgh iyo Glasgow. Waa deegaankiisii inuu fadhiyo, uu ka ololeeyo, uu foundation u noqdo. Haddaa maqlaysaa, waxaan filayaa Barack Obama Chicago codka ku tirsanaya. Muuse Biixina guddiga 21-ka ayaa codka number one saartay beelweynta Habarawal in bartan la dhigo. Inta badanna waa ka u isticmaala nidaamka qaxoolojiga inuu beelaha ku diro. Imika wuxuu soo daayay dumar odhanaya Soomaali weyn baa laydi geynaya, faqashay, reer hebeley, oo ummadda kala qaybiyo oo beeshiisii horta marka koowaad uu foundation ka dhigo. Ololaha campaignka ugu badnaa iyo culayska wuxuu saarayay qadka telefoonka yar ku jir iyo culayska wuxuu Muuse Biixi saarayay waa deegaamadiisa, saaraysay waa deegaamadiisa. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa isna soo fadhiistay oo runtii aragtidaa aragti lamida iibinayay. Wuxuu tegay Garadag, foundation buu u noqdaa. Haddaa maqlaysaa, wuxuu dhaqaalihii, lacagtii, hadalkii, energygii, codadkii, campaignkii, shaksi shaksi, xildhibaan, wasiiro, qurbajoog, dibad, dhakhtar, qof uu ka tegay ma jirto beeshiiya. Markaa wuxuu samaystay seeskii guriga ayuu dhisay. Guri dabaq dheera markaad dhisayso waa inaad seeska dhisto oo aad adkayso. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida Axmed Siilaanyo iyo Garadag ay foundation u ahayd, guddida Dan iyo Duce beelweynta Subeerawalna ay foundation u ahayd Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Muusaba. Ciro waxa foundation u ah dabciga nolosheenna ee dalkeenu ku dhaqmo beelweynta Garxajis. Ma inuu early iyagaysa sii dhaafiyo mise in la yidhaahdo ha la ignore gareeyo, wixiinu waa automatic? 2017-kii wuxuu Cira aaminsanaa reerkii kala qaybsanaa automatically in Garxajis ku codaynaya. Yet alone Habar Yoonis baa la waayey aragtidii waktigaa jirtay ee la iibinayay. Xaaji Saalax, Ood Weyne, ummaddii baa gacanta lagu wada waayey, waa la kala kaxaystay. Cadaani baa bar kaxaystay, Muuse Cara bar Ood Weyne waa la kaxaystay, Xaaji Saalax iyo xaafadda iyadana waa la kaxaystay. Haddaba maqlaysaa, ummaddii waa la dareeriyey, reer Gabdoonkii waa la kaxaystay, dadkii qofba meel buu tegey oo qofba meel buu cararay. Yaa dadkii kala kaxaystay. Marka maxaan awoodda la saarin? Waxaan awoodda la saarin in Garxaji sees u noqdo kursigeenii 2017 foundation. Maaha odayaal qol gala oo hodheel Maroodi Jeex laydhaa galaa, laakiin bottom up approach, in xagga hoose population ahaan laga soo kiciyo oo laga dhiso qaabka seeska hoose oo ummaddan iyadu markay sidaa u taagantay. Markaad guriga seeska istaajiso ayaa doonaysaa markaa qaybihii ka sarreeyey ee guriga oo ummadda kalaa. Ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Waxay tidhahdaa alwaliimatu liman laa yuriid, casuumaddu waa nimaan u baahnayn. Kursiga saaxadda Somaliland ninkii beeshiisa haystaa attractive oo cid dadku u yimaadaan oo ummadiisa isku dabaritaa. Horta markaa aragtida Garxajis oo maskaxdiina dhex wareegtee ah maxaa Garxajis loogu mashquulayaa, waa the most stupid question. Muxuu ahaa ideology ama mabaadi ee la iibiyo? Ideology, mabda qof iibinayo waa mabda ugu liita. Ninka yidhahda muxuu Siiraanya Habar Jecla iskaga mashquulinaya oo Garadag ugu shirinayaayo meel u tegaya, waa ideologyga ugu liita. Ninka yidhaahdaa maxaa halkana Cali Gure u fadhiyey, halkana Suldaan Xasan u fadhiyey, halkana guddidii 21-ka Subeer Wal Muuse u fadhiday, isna ideologygiisu meel u socdo maba garanayo. Waayo waa in guddida 21-ka iyo Dan iyo Duco iyo beelweynta Habarawal laysu keeno, Sheekh iyo Shariif oo Muuse ay kiciyaan waqtigii doorashadii hore. Marka number one waxaa inaga priority noo ah dadka deegaanka beelweynta Garxajis inay codeeyaan oo isbeddelka Ciro ka iibsadaan, waayo xaafadanu ka dhashay. Haddaan Siiraanyo Habar Jecle ka iibsanin oo aanay waxa weeye muxuu ahaayey Muusena Habarawal ka iibsanin, cidda ka iibsanaysa kale waayo. Nin badeecadiisii xaafaddu kasoo toosay laga iibsan waaye, halka laga iibsanaya waayo waa hohooya, waa hudeed. Haddaan dadkii markaa energy la gelin, eeg, dadka ciyaal baa ku jira, maati baa ku jirta, shacbi baa ku jira, jufo jufooyin bay kala yihiin oo dana khaasa hoosta loogala sii hadlaya, deegaanay kala degaan. Mid baa degan muxuu ahaye Xaaji Saalax, mid baa Oodweyne degan, mid baa intaba aan la danahayn oo Maydh fadhiya, mid baan intaba la danahayn oo fadhiya muxuu ahaaye buurta saaran oo colaada ku socdaan, mid baa Salaxlay fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Marka intaas sidii laysugu wada habayn lahaa ee ardaaga laysku dubaridi lahaa, ee G36-ka laysku dubaridi lahaa, tan goor dhalinyarada dee aada uga shaqaysay oo waxaa loo habayn lahaa foundationkeeda weeye. At the same time ardaayada iyo xisbigu inay iyaguna wada hadlaan oo ninka Garweyn iyo ka Gabdoon dee waa andinaju, waa Garxajis, laakiin waa kala duruuf. Gabdoon suuqii buu ku iibinayaa bagaash, Garweynna halkaasay colaad la hor fadhidaa. Marka inuu habeen Garweyn lala hadlo waa waajib, habeenna Gabdoon lala sheekaysto, la bakhaaradii ka warrama, lacag ma kusoo darsanaysaa?
Idinka magaalada ugu bakhaar badane. Haddaa maqlaysaa, wax ma ku yeelanaysaa mise dowladda dhalanaysa daawadayaal baa ka noqonaysaa? Ile Garxajis oo dhan codka u bixinaya. Su-aal baa layska weydiinaya. Aragtidan waa mabaadi'da iyo su-aalaha iyo aragtiyaha dee layska weydiinayo. Laakiin maxaynu doorkan ku dhaannaa? Waa inaynu dhammayno within a one week gudihii. Intii hore oo dhan waxaa soo socotay Garxajis. Iminka waa tan Arabka bilaabmay, Subeer Celi, Samane Cabdalle, Arab Bari, Guulane, waa arkaysaa. Waa halka kale waxa ka socota barigii oo berber socotay Garxajiskii, oo ninkii habeelweynta Habar Jecle farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille, waa Cimraan, waa Sumbuur. Dee adigu Chiniiskii Habar Jeclo unbuu kala wadwaday. Shanghai, Hong Kong, waa taa daawanaysan iyadana. Halkaa wixii uu ka wado wacdaraha uu ka dhigayay waa fahamtay man malaynaya. Number two, ninkii Maxamed ahaa, isaguna gobolkii Borama, de isagoo laftiisu ma wacdaro yaray oo iyaduna waa socotay. Marka Cira imika ayaa waa inuu jaanis helo uu ku ambabaxo. Markay qowl isku ogaadaan 36-ka arday belweynta Garxajis oo kala dana, isku duruuf oo kala dana, oo andhinaju isku dana oo kala duruufa. Haddaad maqlaysaa, mid baa dhiidhi ku nool, mid baa waddo u baahan oo le maxaa naga dowladda waddada naga soo gelaysaa? Haddaad maqlaysaa, haddii waddada Salaxley kan la maro, nin baa maydh intuu kaska yimaado markuu Ceerigaabo imanayo jar ka laalaaba. Marka miyaan odhanayn waddadan aniga waddadanaan maraaye, ninka reer Gabdoonlaamida Hargeysuu marayaaye, waddadan halkee la maraya? Habar Jeclaan isku wada duruuf ahayn, Habar Walbaan isku wada duruuf ahayn. Markaa dadkii waa jufa jufa, waa daardaa, waa beela beela, waa deegaan deegaan, waa degmo degmo. Xisbiguna inuu wada qanciyo, waa wada cashuur bixiyo, waa wada muwaadiniin, kuwa Habar Awal, kuwa Habar Jeclo, kuwa Garxajis, intaba waa waajib. Marka iminkay waajibtay marka bajetkoodii meel lagu diyaariyo, kaadharkoodii meel lagu diyaariyo, calaa ardaa laysu abaabulo, xisbiguna inuu dushaa ka daawado, yidhahda maxaa u baahantihin, guddi guudna loo sameeyo Garxajisa 21 oo waxaa kormeeraynaysa oo ardaa walba weydiinaysa kaadharkiini maye, xildhibaanadii aa soo saarteen maye, dhalinyaradii maye. Iminka waxaan ku dardaarmaya inta ka horreysa inaa xaraysaan kaadharka oo ciyaalka yaryar ka xaraysaan min Cerigaabo, Burco iyo Hargeysaba, aabaha iyo waalidku. Waaye marka qodobka waxaan ugu raagay qodob muhiim u ahaa iyo su-aal muhiim oo la isweydiinayo. Marka Ciro iyo Garxajis qofka kale eryayo waa Ciro kursi qofkii kursi kala dagaalamaya. Ciro iyo Somaliland qofka kale eryayo inuu qof kursi kala dagaalamaya. 300,000 reerka haya isagu kasoo jeedo, haddii aad dhegta ugu ridaan ina aragtida, he's loser, he lost, wuu luma. Ninka reerka qaban waayana wuu luma. Waa fahanteen? Markaas weye Garxajis waa 300,000 oo cod. Xaasha u baahan, Xirsa u baahan, Cira u baahan, Muusa u baahan, waa lagu tartamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haye, in yar qadka ku jir. Markay su-aasha qofkii hore soconayso, qofka khadka soo galow dee iska.